Guddiga amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan ay Baydhabo ku yeesheen waxay ka soo saareen amaro ay qayb ka ahayd in magaalada Baydhabo aan lagu soo dhoweyn karin murashaxiinta xilka baarlamaanka amaba murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Lama shaacin sababta, hase yeeshee waxaa soo baxaya durba eedo iyo qayladhaan ka soo baxaysa siyaasiyiinta xisbiyada iyo sidaas oo kale murashaxiintaba. Yuusuf Xasan Mursal wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbi uu Mukhtaar Roobow hogaamiyo oo lagu magacaabo Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Si gaar wuxuu uga mid yahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo sanadkan ka qaybgeli doona tartanka doorashada. Wuxuu ka hadlayaa go'aanka guddiga iyo sida uu arko.
Go'aanada ka soo baxay ama go'aankii ka soo baxay guddiga amniga Koonfur Galbeed ee ku aadan inaan la soo dhaweynin murashaxiinta ee u tartamaya ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid meel ka dhac ku ah qodobka 20aad ee dastuurka, waayo dadku xaq bay u leeyihiin inay dhaqdhaqaaqaan, dareenkoodana ku muujiyaan, isu soo bax nooc doono ha ahaadee, isu soo bax nabadeed dadku inay ku muujiyaan. Soo dhaweyntuna waxay ka mid tahay, soo dhaweynta murashaxiintuna waxay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan bulshada. Sidaa daraaddeed waa qodob ama go'aan guracan oo looga jeedo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada murashaxiinta, waxayna bilow u tahay doorasho aan loo dhammayn oo ka dhacda Koonfur Galbeed.
Laakiin cidna may taageerinoo murashaxiinta waa laga wada simay inaanan garoonka looga hortagi karin, soo dhoweyn loo muujin karin. Haddiiba ay tahay wax la xiriira ammaanka, maxaad ku diidaysaan?
Ilaa iyo hadda, Xuseen, waa dhegaystay go'aanka ka soo baxay guddiga amniga ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo, guddiga amniga Koonfur Galbeed ay ku yeesheen waa dhegaystay. Sabab oo lagu qanci karo oo ay ku fariisiiyeen ama baahi keentay in aan maaragtay la soo dhaweynin murashaxiinta oo ay halkaa ku caddeeyeen ama ku kaliftay runtii ma jirin oo lagu qanci karo. Waxayna tani bilow u tahay ama qayb ay ka tahay xakamaynta dhaqdhaqaaqyada murashaxiinta iyo ololaha doorashooyinka. Waxayna khatar sii gelinaysaa arrintani electoral security-ga waxa la yidhaahdo oo ah nabadgelyada doorashooyinka. Murashaxu wuxuu xaq u leeyahay in la soo dhaweeyo, in ergooyinkiisa uu dhex galo oo uu maaragtay iisheeg uu la hadlo, xaflado qabsado, meeshuu rabo uu tago, sida la rabana loo soo dhaweeyey ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagoo mas-uul ka ahaa arrimaha doorashooyinka iyo hirgelintooda, in Koonfur Galbeed uu ku eego il gooni ah, waayo waxa hadda ka soo yeeraya waxaan u haysanaa in maaragtay iisheeg looga jeedo in halkaa maaragtay doorashada lagu boobo oo doorasho hal dhinacna ay ka dhacdo inay u jeedaan ayay tallaabooyinkani loo cadaynayaan.
Marka Yuusuf, dad badanaa doonaya inay Koonfur Galbeed doorasho kaga soo baxaan ama tartan ay kaga qayb galaan. Mar iyo laba ka badan arrimaha Koonfur Galbeed adigu ka hadlaya iyo doorashadana waan aragnay. Maxaa weeye kuleelka ama culeyska gaarka ah oo aad walaac uga muujinaysa Koonfur Galbeed kaaga muuqdaad?
Runtii Koonfur Galbeed waxaan ognahay, Xuseenow, 2018-dii sida lagu keenay qolada meesha joogta ayaan ognahay. Waxa loo geystayna waan ognahay in doorashada Koonfur Galbeed ay soo boobaan oo ay u soo boobaan madaxweynaha mudaxileedkiisa hadda dhammaaday ayay halkaa u joogaan. Dhammaan 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo gashana, sida aniga aan qabo, fikirka aniga aan qabo ayay qabaan, laakiin way baxayaan oo kama hadli karaan, weliba lama soo noqonayaan, weliba iyadoo ay saas tahay oo ay baqayaan ma soo noqonayaan, waayo ninka meesha joogana waa ogyahay, qolada ninkaa meesha geysatayna way og yihiin. Marka sida aniga aan qabo ayay qabaan in halkaa doorasho hufan oo xalaal ah maaragtay ii sheeg markii hore aan ku imaanin hogaanka hadda halkaa jooga. Marka waxay isleeyihiin amaa laydinka daraa haddii maaragtay ii sheeg idinku aad hadashaan. Marka laakiin waxaan ku xaqiijinayaa sida anigu maanta aan qabo inay qabaan dhammaantood.
Maxaa weeye marka waxa aad xal u aragtaan oo aad ku talinayso?
Waxaan xal u arkaynaa oo aan ku talinaynaa dhammaan dhinacyada arrimaha doorashooyinka ay khuseeyaan kula talinaynaa in dhaqdhaqaaqyada murashaxiinta iyo arrimaha nabadgeliyada doorashooyinka ee aan maaragtay la xakamaynin.
Amniga inay sugaan oo nabadgelyadu ay xaqiijiyaan laamaha amniga ee Koonfur Galbeed iyaga ayaa laga rabaa. Murashaxna waxaa laga rabaa in uu maaragtay dhaqdhaqaaqo, dadkiisii maaragtay uu la hadlo, xaflado qabsado oo uu maaragtay iisheeg waxaa laga rabaa oo nabadgelyadana maaragtay iisheeg dhinaciisa uu ka qayb qaato. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed iyadaa laga rabaa in murashaxiinta iyo muwaadiniintuba ay xaqiijiso ammaankooda si halkaa ay uga dhacdo doorasho xur iyo xalaala. Waxaa jirta in maaragtay Koonfur Galbeed ay dhibaato badan iyo dib u dhac badan ay ku keentay doorashadii la boobay 2018-kii. Waxaan ka digaynaa doorasho kale oo dhiig ku daata ama qalalaasyo amni iyo mid siyaasadeed mar kale ka abuurta Koonfur Galbeed. Runtii waa ka digaynaa.